Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Ninkastoo muraad Ilahay waxaan uga baryayna muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaadka ama siiyo, kuwa geeriyooda jannada kuway hoygooda kuwa Ilaahay geeriyooda samir maan kuwa sheegta mana ka barakayo, kuwa dhashuwaana wara barakaasi horaa dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed mudan Ilaahay waa weysanaya. Marka baan idinka salaamayna aniga Sheekh Axmed.
Maasha Allah.
Ma hadaa Sheekh Axmed daabajeyga le soma soo anaystaada.
Sheekh Axmed horta waxaa la dhahaa magacii masiibo maanay baxaan, magaca si fudud ku hari maayo, laakiin iyadoo sida ay jeceshahay inay Sheekh Axmed aan ku dhinto.
Sheekh Axmed lagu yara jeceshahay.
Aan ku dhintaba.
Maasha
Oya, safar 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 ziyaada.
Anigu ku bilaabay.
Aniga baa ii bilaabay safar ziyaada.
Waxaa weeye Ilaahay baa noo nimceeyey. Markaan joognaa halkan cunno fresh oo fruit iyo beer le cunaynaa. Marka alxamdulilah, ilmihii safarka iyo cibaadada isku wadnaa qabki.
Wallah wax naga hadlaysa ma jirto. Meeshaan qaybta ilaa waxaa ka mid ah 5 riyaal haddaad qof siiso, 500 oo riyaal ayaa ku siinaa.
Haddii aad waxa weeye hal ragcadood ku tukatana?
100,000 oo salaadood waa.
Macnaha haddaad subxaan Allah hal mar tirahdana?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maasha Allah, meesha waa barakaysan, dhulkeedana barakaysan.
Ilaahay kuu soo celiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay uga yeelo.
Qalqab oo weyn 1 riyaal waay. 5 riyaal ma dhigma horta. Sintiyaal xataa ma dhami, sintiyaal ma dhamo. Alxamdulilah, dhulkaa waa iska barakaysan, iska dhargeysaa.
Waxaa jirta aynu ka faa'iidaysanaynaa isagana fariin u diraynaa walaal Maxamed Dhiigle.
Maasha Allah.
Qurux Kudhiiglow saaxiib, horta aniga ku salaamaya. Meesha aanu joognaa waa Maka, aniga iyo Baabajey. Inta aan ku oran wixii fariin iyo hadal aan kuu wado, bal aan ku xasuusiyo maalin aanan fogeyn, 3 habeenka hore wixii kaa yeeraya sida tanaad lahayd.
Hanuunka Ilaah lahaa, laakiin Baabajey ilma soo dhowma. Ama aniga igu dhaha Yaasiin, Yaasiin Baabajey.
Baabajey, hadalkaa aad tiri muxuu ahaa? Ku soo
Wuxuu ahaa anaa kaga dhadhow.
Sida tanaad lahayd. Ka waran hadalkaa kaliya ku xasuusin? Waxaa tiri Baabajey mid inaa kugu socdo ma aha. Adiga horta mid ilaahay kaaga yeelan ku yiri, laakiin ka war Baabajey oo jooga asbuuca ka dheer, hadalkaa aad tiri waa waxa weeye, maadaama hadalkaa tiri adigu weliba anaa ku tusan doona.
Sheeka Soomaaliga ee dhataqiga la tageen habeenka ku waclaadadiyo ilaahay ma soo dhadhow.
Soomaaliya waxay hadalkaa meel ku qorta dulqaadkaas ilaahay loo cadaawaya ninkaga in la xujeeyo oo la careeyo oo weliba khayr loo xujeeyo aniga waa nus. Hadalka xasuusta oo meel ku qorta, meel ku joogta, ma maqlaysaa? Baabajey, insha Allah asbuucan gudihiisa waxaad ku arkaysaa Maka.
Waxa weeye qurux kudhiigla isagana waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga faa'iidaysto. Sidaad arkayseen muuqaalkii hadda intaa daawanayseen, wuxuu leeyahay Baabajey anaa uga dhow Maka. Taas haddaan tiraahdo horta maanta isagu kaagama dhow, waada joogaan halka adigu London aad joogto. Maxamedow, walaalka waxa weeye Maxad Sheekh Axmedna uurka waxba kuguma hayo, adigana waa kugu gugaabinaya inuu ficilkaasu galo insha Allah aad timaado. Marka Sheekh Axmed, bal walaalka ereygii uu lahaaya halkaa
Horta kelmadda ah aniga waxaan kaga dhow qof kale waa qalad waaye. Qeybka Ilaahu keliya shaqo ku leh, binaadam shaqo kuma lahan. Marka walaalkay qaladaa gashay aniga, laakiin cafisaa xaggayga tahay. Marka dhexdeeda kugu cafiyey, meel laisku cafiyey, meesha ugu qaybka badan ee kugu cafiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu saantaa soo qaado, halkaan uu keeno. Waana imaan doontaa insha Allahu tacaala, waa imaan doontaa insha Allah, maalin baa kamid ah.
Bulshada Soomaaliyeed khayrka jecel maxaa leedahay?
Ilaahay iyagana qof walba oo jecel wanaag.
Meel doon oo kale ku dhintay. Haye.
Tii kalena waxay ahayd anigoo u jeeda meel Rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ku dhintay oo ku duugan yahay, allahuma salli caleyh, maxay geenaa meel ay ku dhimatay kuwan Elizabeth. Asalaamu calaykum.
على حكمة ما شاء الله ما شاء الله Sheekh Axmed.
Walaalkayga Yaasiin.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Ilaaha mahad iska leh, maasha Allah, alxamdulilah.
Hadal cajiib oo tiri baa jiray oo ahaa yani shakhsigan maalintii aan halka imaanayay ahaa iyo shakhsigan maanta ahay waa kala labo ya.
Haye. Masha Allah.
Maasha Allah.
Ilaaha mahad iska leh.
Ilaaha mahad iska leh.
Ilaaha xaqa i tusay ayaa mahad iska leh.
Maasha Allah.
Ilaahan u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Yaasiin.
Bulshada Soomaaliyeed.
Wallah waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan mid Allah ka dhigo, Ilaahay mid ha ka dhigo, Ilaahay mid ha ka dhigo, Ilaahay qulubtooda ha isku burcad, Allah isku mariyo. Kacbadan ugu soo duceynaya biidni Illaahi kariim.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leenahay ma ka imaado.
Marka imaado, qof walbo khayrka jecel halkaan ha imaado. Haye.
Maxaan ku daraayo intaa kale? Hooyooyinka xanuunsan, Aabayaasha xanuunsan.
Allah ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Allah ha caafiyo.
Kuwa dhal la'aantu hayso, Kuwa xaaladdu ku adag tahay, Dalkeennoo mid iyo deegaankeenoo mid ah.
Ilaahay dhalmadooda ha u fududeeyo. Ilaahay xaaladda ha ka bixiyo. Maasha Allah.
Barwaaqo insha Allah.
Aad iyo aad.
Anna waxay igu ducaysay.
Adigana waxaan kugu duceynaya inaad iskaabulnimadan ka baxdo, xaas wanaagsan oo barakeysan, khayrka ku farto. Ilaahay ha kuu sahlo.
Aamiin ya Rab.
Waana helaysaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Xajar Asadku waa kaasoo noo muuqda, alxamdu lilah.
Kacbadii sharafta lahayd u tahay.
Kacbadii sharafta leh.
Maasha Allah. Dareenkaagu waa sidee?
Alxamdu lilah, maanta biyaha Zamzamka madaxa ku shubtay, wallah jiraac iga kacda wallah.
Maasha Allah. Qul alxamdu lilah.
Alxamdu lilah.
Bulshada Soomaaliyeed kan xanuunsan iyo mid kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaaday.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Muraadada ay leeyihiin iyo waxay ku haminayaan Ilaahay ha u
Aamiin, aamiin.
Ilaahay bulshadeenna waxa weeye barwaaqahaas iyo dhibtana ha ka saaro.
Aamiin, aamiin.
Dembiyadana iyo dembiyada waalidiintana Allah wada dhaafo.
Aamiin.
Abuja insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa sanado badan in halka kusoo noqdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Oo waxa weeye kulankaa barakaysan.
Insha Allah, waa imaanaa insha Allahu tacaala, haddaba noolahay waa imaanaa sanad walbo.
Haye, dhalinyarta maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay qof walboo rabo in noloshiisa wax ka bedelo meeshaan ha imaado. Meeshaan meel ka khayr badan lama arkaa adduunyada.
Maalintaad imaanaysa dareenkaaga iyo ficilkaaga iyo fikirkaaga siduu ahaa iyo maanta maxaa farqiga ku
Wallahi maasha Allah, inaan soo danayaan aaminsanahay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuusan samaynin ama wuxuusan amrin biniaadamka ma samayn karaan. Ilaahay i waafajiyey, adinkana Allah idin waafajiyo.
ونعم يا شيخ بابجي قالوا حاجي بابجي.
كان اخوي معايا الشيخ بابجي، اهلا وسهلا يا بيبي.
أهلين أهلين. أهلين.
كيف الحال؟ كيف ما شاء الله.
الحمد لله، كل حاجة تمام.
من وين نحن الحين؟
أين مكة.
مكة المكرمة، ما شاء الله والنعم.
ما شاء الله، نمعة.
قبل هذا بعربي.
عربي انت هاي واقمي انت كان هذا رادينو يا سوق هذه.
ما شاء الله.